Sannadihii u dambeeyey waxaa dunida si weyn ugu baahay in online lacag laga sameeyo, waxaana jira dad badan oo lacag online ka sameeya, mararka qaarna lacag ka badan midda shaqooyinka caadiga laga sameeyo, sidoo kale ka hawl yar kana wakhti kooban. Haddaba, Soomaali ahaan waxaa jira dad soo gudbiya muuqaallo ay kaga hadlayaan in online lacag laga sameeyo oo habab kala duwan looga sameeyo, iyagoo badidoodu sii raaciya inay hayaan koorsooyin iib ah oo ay dadka ku barayaan habka online lacag looga sameeyo. Dadkaasi waxa ay taxaan tiro badan oo habab kala duwan ah, balse ugu dambayntii dhalinyaro fara badani waa ay ku dawaqaan ama way ku dawaqeen. Waxayna ku dawaqeen maxaa xaqiiqa ah oo ka jira, maxaan ahayn. Qaarkood inta ay koorsooyin lacag badan ku bixiyeen ama ku iibsadeen ayay hadhow waxba ku heli waayeen ama wixii loo sheegay wax ka duwan ay kala kulmeen. Dhibtu ma aha in hababkan lacag laga samaynin oo aanay jirin, balse waxa weeye oo saameeya qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xirfadda online-ka ee la sheegayo oo aan ka shaqaynin deegaanada Soomaalida haddii uu qofku barto. Sidoo kale, haddii uu qofku is yidhaahdo bulshooyinka caalamka kaga shaqee ama ugu shaqee oo ugu adeeg, waxa uu dhib kala kulmaa in uu helo habkii uu lacagta ku heli lahaa ama payment methodkii lacagta loogu soo diri lahaa, maadaama aanay Soomaalida bangiyadeedu caalamka ka diiwaan gashanayn, islamarkaana aanay Soomaalida ka dhex jirin xawaaladaha caanka ah ee lacagaha online-ka la isugu diro sida PayPal iyo kuwa lamidka ah. Sidoo kale, waxaa adag in akoonnada bangiyada Soomaalida lacag looga xawilo bangiyada kale ee caalamka, taas oo caqabad ku noqota dhalinyaro fara badani inay ka shaqaystaan shaqooyin fara badan oo online ah ama qaybo kala duwan oo online-ka lacag looga sameeyo. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa haddana waxaa jira habab uu qofku isagoo waddanka jooga uu waddanka gudihiisa lacag online uu kaga samayn karo ama Soomaalida dhexdeeda uu lacag kaga samayn karo. Isla markaana dad badan oo Soomaali ahi ay lacag fiican ka sameeyaan bil walba iyo sanad walba. Hababkaasi waa habab aad ka heli doonto oo aad u fudud, isla markaana la xallin karo habka lacag helidda ama lacag bixinta. Ama ay 100% suuragal tahay inuu qofku uu helo lacagtii uu online ku shaqeeyey. Waxaa xaqiiqa ah in hababkani ay u baahan yihiin xirfad sarreysa, dadaal joogto ah, waqti badan, samir badan, dadaal badan oo ay intaasiba u baahan tahay oo aanay jirin lacag meel iska taalla ama qofku uu online markiiba ka samaynayo. Haddaba, muuqaalkan waxaan ku soo gudbinayaa shan hab oo fudud islamarkaana uu qofku isagoo waddanka gudihiisa jooga uu lacag online uga samayn karo. Waa shan hab oo aan ka soo xulay hababka kala duwan ee la sheego in lacag online looga samayn karo, laakiin shantan habi waa shanta ugu macquulsan islamarkaana aan arkay dad ka samaynaya ama lacag online kaga sameeya, aniguna aan qaar ka mida lacag kaga sameeyey. Kow, online tutoring ama waa macallin online ah. In qofku noqdo macallin tutorial online sameeya ama macallin online noqda. Online tutoringka ama macallinnimo online waa inaad casharo ku soo gudbiso online-ka oo aad noqoto bare online-ka wax ku dhiga, adigoo adeegsanaya barnaamijyo ama applicationo kala duwan sida Zoom, Telegram ama WhatsApp. Waxaad dadka u soo bandhigi kartaa oo bixin kartaa maadooyin iyo xirfado aad aqoon u leedahay sida xisaabta, Ingiliishka, Carabiga, Qur'aanka, kombiyuutarka iyo wixii la mid ah. Sidoo kale, tababaro kooban ayaad qaban kartaa oo tareerino kooban oo ku saabsan maamulka, caafimaadka, ganacsiga iyo wixii la midee kale aad aqoon u leedahay, amaba qof kale oo aqoon u leh ayaad soo casuumi kartaa islamarkaana koorsadaa bixin karaa. Si aad arrintani kuugu suuro gasho, waa inaad samayso ama aasaasto college online ah. Waxaad heli kartaa arday ku sugan daafaha kala duwan ee deegaanada Soomaalida amaba dunida dacaladeeda, kuwaas oo kaa iibsada koorsooyinka aad online ku bixinayso ama casharada aad online ku dhigayso iyo sidoo kale tareerinada iyo tababarada aad bixinayso. Laba, iibinta digital products. Kani waa hab ay tahay in aad marka hore samayso alaabooyin online ama digital ah, sida inaad qorto buug PDF ah ama intaad buug qorto aad ku iibiso PDF ahaan, inaad duubto koorsooyin fiidiyoyo ah amaba casharo online oo video ah inaad duubto oo aad internetka soo geliso isla markaana aad iibiso, iyo inaad samayso Waxyaabo kala duwan oo sida templates, sida CV ama resume ama cover letter, CV iyo waxa la midkaa templateskeeda inaad samayso oo aad iibiso. Waxaad ku xayeysiin kartaa oo aad soo dhigi kartaa barahaaga bulshada adiga oo ku iibinaya qiimo yar oo kooban, islamarkaana si joogtaa lacag uga samaynaya. Habka digital productku waa hab aad u fudud oo inta aad samayso ama aad ikhtiraacdo digital product aad dadka u soo bandhigi karto, islamarkaana aad ka iibin karto. Saddex, digital marketing. Digital marketingku waa nooc suuqgeyn casri ah. Waa inaad abuurto hab aad ganacsiyada iyo shirkadaha ganacsiyadooda aad ugu xayeysiinayso oo aad xayeysiis ugu samaynayso adigoo adeegsanaya baraha bulshada. Walow arrintani marka hore ay kaaga baahan tahay inaad samayso bulsho badan oo online kugu xidhan ama ku taxan barahaaga bulshada, haddana waa mid suuragal ah, islamarkaana aad samayn karto. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad ganacsiyada kala duwan aad u maamulto ama aad u maamusho barahooda bulshada ay ku leeyihiin sida TikTok, Facebook, Instagram iyo kuwa kale, oo aad u soo geliso muuqaalada iyo fariimaha ay la wadaagayaan iyo xayeysiisyada ay la wadaagayaan dadka. Arrintan digital marketingu waa mid fudud, islamarkaana aan arkay dad badan oo lacaga ka samaynaya, islamarkaana soo gudbinaya xayeysiis ay kusoo gudbinayaan baraha kala duwan ee bulshada, oo kuwaas oo ay u sameynayaan shirkadaha localka ah ee waddanka, kuwaasoo ay kaga sameeyaan lacag fiican. Afar, freelancing ama shaqo madax bannaan. Freelancingku waa inaad si madax bannaan uga dhex shaqaysato suuqyada kala duwan ee online-ka, adigoo xirfadahaaga dadka ay u baahan yihiin u soo bandhigaya. Waxaad ku shaqaysan kartaa xirfado aad taqaano sida graphic design, video editing, qoraal curin, tifaftirid, turjumaan iyo wixii la mida. Waxaanad si fudud uga samayn kartaa lacag adiga oo adeegyadaasi dadka u soo bandhigaya, islamarkaana ciddii u baahan intaad u qabato. Tusaale ahaan, intaad qof u design garayso sticker uu u baahan yahay ama board, aad lacag ka qaadanayso, ama sidoo kale aad qof qoraal uu rabo in loo turjumo aad u turjumayso, ama qof video rabo in loo edit gareeyo aad u edit garaynayso, halkaasna aad lacag kaga samaynayso. Shan, qodobka shanaad ee u dambeeya waa qodob aad iyo aad u muhiima, islamarkaana dad badan ay lacag ka sameeyaan, laakiin ay hawshiisu waxoogaa dheer tahay. Waa YouTube content creating. YouTube content creationka ama YouTube content creatingku muuqaallo ayaa lagu soo gudbinayaa baraha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan YouTube-ka. Waxaad ku soo gudbin kartaa muuqaallo barta YouTube-ka inta aad samaysato bar YouTube. YouTube-ka waxaa muuqaallo ku soo gudbiya oo lacaga ka sameeya dadyow kala duwan oo dunida dacaladeeda kala nool. Sidoo kale waxaa jira Soomaali fara badan oo lacago fiican ka sameeya. Waxaad samayn kartaa oo aad samaysanaysaa marka hore bar YouTube. Kadib waxaad ku soo gudbinaysaa muuqaallo ku saabsan mawduuca aad taqaano ama aad aqoon u leedahay ama aad xiisayso, kaasoo aad kaga lacag samayn karto marka aad buuxiso shuruudaha YouTube ee lacag samaynta. Shuruudaha YouTube lacagta lagaga sameeyaa waa shuruudo fudud, laakiin u baahan waqti iyo dadaal iyo joogtayn. Waxaa ugu weyn inaad gaadho 1000 subscribers iyo 4000 oo saacadood oo daawasho ah. Inta badan ma adka in la gaadho 1000 subscribers, laakiin waxaa adag in la gaadho 4000 oo saacadood oo daawasho ah. Iyo sidoo kale shuruud kale oo sii raacdo oo inta badan ah in aad wax original oo aad adigu aad leedahay inta badan aad soo geliso si aan copyright kuugu dhicin. Dabcan YouTube in lacag laga sameeyaa wax fudud maaha, waxa ay qaadan kartaa sannado iyo waqti fara badan, balse waa meel macquula oo lacag laga sameeyo. Waxayna kaaga baahan tahay dadaal joogtaa, samir, dulqaad iyo inaad soo gudbiso nuxur macnale, islamarkaana dadka soo jiidanaya, islamarkaana faa'iido u soo gudbinaya dadka. Iyada oo YouTube uu yahay mid ka mida waxyaabaha ay Soomaali fara badani lacag ka sameeyaan, islamarkaana ugu caansan waxyaabaha online-ka ahee dad badani ay Soomaaliya ay lacag ka sameeyaan, ayaa isaga laftarkiisu wuxuu leeyahay caqabad. Caqabadaasoo ah maadaama YouTube-ka qaybta lacag bixinta ama waxa loo yaqaano monetizationku aanu deegaanada Soomaalida ka shaqaynin, waxaa caqabad noqota in ay dad badani lacag fiican ay ka sameyn waayaan. Sidoo kale caqabada kale ee jirta ayaa ah maadaama aan shirkadda YouTube ka shaqaynin waddanka ama deegaanada Soomaalida, waxaa iyana caqabad noqota in uu adreeska Soomaalida ama Soomaaliya ee uu ku diiwaan gashtay qofku in aanu ugu shaqaynin, islamarkaana aanu YouTube aqoonsanayn. Taas inta badan dadku waxay ku xaliyaan in qofku uu akoonka ama ads akoonkiisa uu ku xidhiidhsado qof kale oo address la aqoonsan yahay jooga ama waddan kale oo YouTube aqoonsan yahay addresskiisa uu joogo. Dadkaasi inta badan waxa ay sameeyaan inay wadamada, tusaale ahaan Kenya oo kale ama wadamada kale ee dibadda ee dunida, qof faamiliga oo u joogo qofku inuu akoonkiisa isticmaalo oo uu ku xidhiidhsado AdSense. Taas ayaanad ku xallin kartaa haddii ay caqabadaasi tahay mid jirta. Ugu dambeyntii, aniga oo ka duulaya baahida dhalinyaradu u qabto inay lacag ka samayso online-ka, islamarkaana ku baraarugsan oo og in dhalinyaro badani ay ku dawaqeen islamarkaana ay jahawareer ka qaadeen waxyaabaha tirada badan ee lagu soo gudbiyo baraha kala duwan ee internetka ee ah sidee online lacag looga sameeya ama online ayaan lacag ka sameeyey ama lacagtan intan leeg online ka samee, kuwaas oo inta badan ay dhalinyaro fara badani ay isweydiiyaan habkii ay uga samayn lahaayeen, islamarkaana ay u shaqayn waayaan habab fara badan oo ay isku dayaan ama ay isku dayaan inay sameeyaan, kaasoo mararka qaar ay gaadho inay sameeyaan ama ay isku dayaan inay iibsadaan koorsooyin kala duwan oo online, kuwaasoo sheegaya habka online lacag looga sameeyo ama lagu barayo habab online lacag looga sameeyo, balse nasiib darro ay tahay in aan qaar badan oo ka mida Soomaalida dhexdeeda aanay suuragal ahayn in lacag laga sameeya, iyadoo ay sabab u tahay waxyaabihii aynu hore kasoo sheekeynay ay ka mid ahaayeen sida habka lacag bixinta, sida habka baahida in dadku ay baahi u qabaan mararka qaar waxyaabaha online lacag samaynayo. Deegaanada Soomaalida shaqo kama shaqeeyaan sababtoo ah dadku uma baahna. Qaar kalena qofka waxa ku adag inuu lacagtii uu ku helo online. Haddaba shantan hab ee aynu soo sheegnay waa shanta hab ee ugu macquulsan islamarkaana ugu fudud ee uu qofku uu lacag kaga samayn karo, islamarkaana aan inta badan ee aan arkay dad badan oo Soomaaliya oo lacag online ka sameeya ay lacagta online ka sameeyaan. Sidaan hore usoo sheegayna, aniga laftarkaygu qaar ka mida aan lacag kaga sameeyey. Haddaba qof kasta oo danaynaya inuu online lacag ka sameeyo, shantaa qodob waa uu tijaabin karaa, walow ay mid waliba uu u baahan yahay xirfad sarreysa, ka go'naansho iyo islamarkaana uu u baahan yahay inuu la qabsado, islamarkaana uu muddo badan u dhabar adeego, islamarkaana uu dadaalkeedii la yimaado. Haddana waa habab uu qofku lacag online uga samayn karo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddaad halkan nala soo gaadhay, fadlan subscribe, share, like noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.